Somaliland is part of Somalia. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says, we cut this country, we cut this part from this country, and that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land. We don't see it as a solution. It's not whether someone... We sorry for what has happened in that part of Somalia, and local conflicts always emerge, but Somalia, the federal government of Somalia was not part of that conflict, and we are not going to be part of that local conflict. And one of the main reasons that the Prime Minister went there is to resolve those conflicts. The Prime Minister is not there to create more conflict, as some of the social media people are saying. The Prime Minister is there to solve, because that conflict is dormant, it's not resolved. It's not resolved yet. There are prisoners or detainees in both sides. So there are still conflicts that has not been peacefully resolved. So the Prime Minister is there to create a conducive environment where negotiations can take place, and because there are certain obstacles for the genuine negotiations to take place, and Prime Minister is visiting there to remove some of those obstacles so that the two parties, the two groups can sit together, can negotiate and reconcile peacefully.
Mr. President,
Hadalkaas waa hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray. Waa hadal diblomaasiyadeed oo sida ay tahay ah. Waxaan ula jeedaa dowladda Mareykanka waxa ay weerar ay ku qaaday Ciraaq, waad ogeydeen. Maxay dhaheen? Ciraaq waxay haysataa hubka nuclearka ay haysataa, waa in la baabi'iyo. Taa ma sax bay ahayd? Ma ahayn. Laakiin hadal diblomaasiyadeed oo ummadda ay wax ku fahmi karaan marka iyada ah indhahooda lagu gaday ahayd. Xasan Sheekh muxuu yidhi? Somaliland waa baad ka mid ah Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Somalilandta la sheegayo inay tahay Soomaaliya. Ma aaminsano kala goyn iyo kala qobqob. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u tegey in uu xaliyo tabashada dadka deegaanka. Oo yaa wey dadka deegaanka? Haddii fiiri meel baan kaa tusaya, haddii Xamse Cabdi Barre maanta uu tegay in uu wada hadalsiiyo Somaliland iyo SSC oo maxaabiista ay isweydaarsadaan, miyuu Laascaanood safar ka bilaabi lahaa iyaga lagu dhibayo? Maya, kama bilaabeen. Muxuu sameyn lahaa? Intii la baxaa Jabuuti la tegi lahaa, waxaa loo yeeri lahaa Ciro, halkaas ku wada hadli lahaayeen, waxaa loo yeeri lahaa Firdhiye, iyagaa kulano kumaducaydaa la qaadan lahaa, hoos baa meesha loo dhameyn lahaa, soo ma? Laakiin Xamse intuu baxo Hargeysa ma tegayo si uu dhaho waxaan kala hadlay Ciro in arrintan la xaliyo. Haddana Laascaanood ma tegayo. Muxuu sameyn? Meel dhexdhexaad baa lagu wada hadlay. Hadda tusaale ururkii ONLF markay Etoobiya la heshiinayeen, ma intay baxeen bay mataqaanaa ay tageen Etoobiya ama ay tageen mataqaanaa Ogaadeen ama dowlad deegaanka oo Etoobiya heshiis kula galeen? Maya. Marka hore waxaa lasoo galay heshiisyo ee dibadda lagu soo galay, iyadoo heshiis la yahay baa lasoo noqday, markaasaa mataqaanaya heshiiska la dhamaystiray, soo mahan? Marka hadal diblomaasiyadeed oo sax ah oo ku qotoma meeshiisiiba Xasan Sheekh uu sheegay, waana wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya aaminsan tahay inaan Soomaaliya kala goon karin, Soomaaliya ay mid tahay. Dadka reer Laascaanood iyo dadka reer Hargeysa waa isku mid, waa Soomaali. Haddaad SNM iyo kaar la xoqdo oo muxuuha lagu qaato gunno adiga aad u taqaano gooni goosod, wax ka jira malaha. Xasana taa ma aaminsana. Wada hadal bay dheheen, waan joojinay. Maba Xasan ma u socdo wada hadal waxa la yirahdaba. Xasan wada hadal ma socdaba. Filin fiican buu Xasan yuu fahmay ee nimankan Dhulbahanta ay bilaabeen oo ah in koox kasta iyo dhulka ay joogto inay iyada mataqaana la wareegto, kadibna ay qaadatay calanka buluugaha. Waayo Kasoo bilow Sheekh Shariif 2009-kii, Xasan ku xiji, Farmaajo ku xiji, Xasan ku xiji. Intaas baa nimanka lacag bay urursanayeen oo lala hadlaya la warbal tartiib, war si wax u wadaan, lala heshiiya, oo lacag dardaranayeen. Markii hadda la fahmay filinkooda waxa uu yahay, kuwii barakacayaashana iyaga waxay ahaayeen lasoo ogaaday Muqdisho joogay. Waxaa weeye hadda kadib qoondada muxuu ahaa nimankaas barakacayaasha ay ku lahaayeen xagga ka lahaayeen nimankii dirtaha xaggaasaa la siin doonaa baawarka. Waayo de hadda maanta power share waxay ku geli karaan ma hayaan, oo SCN xaggaasaa loo qaaday, Odol xaggaasaa loo qaadaya, waa la wadaa muxuaha qorshaheeda. Maca salaam. Marka hadal diblomaasiyadeed oo sida ay tahay ah, Xasan siduu aaminsanaa ah, sidii SSC aaminsan tahay yuu ka dhawaajiyey. Somaliland nafis siyaasadeed bay ka raadiyeen. Waxay dhaheen Xasan wuxuu sheegay in uusan aqoonsanaynin Somaliland, muxuu ahaa SSC. Ma soo hadal qaadinba, ma aqoonsanayna Xasan maba dhihinba. Muxuu yidhi? Xamse wuxuu u tegey in dhibaatada meesha ka jirto uu xaliyo, oo ah see lagu xallin karaa dadkan la dhibaateeyey ee reer SSC ee la duqeeyey, dhibaatada loo waxeeyey, in la yidhaahdo horta bal raalli ahaada, raalli ahaada, maxaa rabtaan Soomaali weyn kusoo biira, diyaar baa idiinala intaa basa wey. Wixii kale mashaariic dowladda mataqaana ay ka qaadanayaan, wixii lacagaya mataqana Somaliland maraya xaggaasay soo mari doontaa. SSC Khaatumo way helaysaa waxeeda. Marka nafis siyaasadeed bay caawa ka raadiyeen. Maanta waa arkayseenoo mogta dadka horaan idin sheegay, idinku sheegay, ilmaha waxa lagu anqariyo sidiisaba, waxa lagu anqariyo yuu ku weynaadaa. 30 sanaa been iyo barbaganda loo sheegay oo lalahaa aqoonsi baan helnay, halkaasaan istaagnay, hebel baa nala hadlay, kolba qol madow inta sawir lagu galo oo nin caddaan lasla sawiro ama nin madow lasla sawiro ama carab lasla sawiro oo mataqaana meel casiir ku shiidayo inti loo yeerto oo calanka adaa laga dhigo, yaa laga dhigay safiirka hebel baa hebel la shiray. Wax noocaasa yaa dadka laga dhaadhicin jiray. Ilaa ugu dambeyn muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda maan la safiir kusoo galay aqalka banaankiisa, aqalka cad, uu yiri waxaan la kulmay Trump. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka beentaas iyo barabagandada tirada badan dadka loo sheegi jiray maanta kama aqbali karaan. Run baan ku dhaq ku dhaqi, waa in beenti lagu wado. Saaka diyaaradda Xamse Cabdi Barre imaanin iyo diyaarad soo geliyeen. Markaas waxay dhaheen meel banaan ah oo xataa garoonka aan ahayn wataa gubanaysoy, way dhacday, waan ridnay, hayaa fiiriya, gantaal baan ku dhufanay. Gantaalka intay kasoo tuuraan 150 kilomitr ku dhacayo, muxuu ahaa baakii habeen imaan bay duqeyn lahayn Laascaanood. Waa markay Goojacade ay joogay soomay duqeyn jirin, matan bay ku dayn lahaayeen? Maya, habeen iyo maalin way duqeyn lahaayeen, laakiin awood baan jirin.